Laga hadlayo tabinta dhacdooyinka saacadihii lasoo dhaafay, waxaa isha lagu wada hayaa xaafadda Siinaay oo ay ka taagneyd buuq sababay in hubka noocyadiisa kala duwan la isku qaato.
Waa waan dheer iyo wadahadal kadib, waxaa si caadi ah xaaladeeda dib ugu soo laabatay suuqa Siinaay, iyadoona jawiga hadda uu yahay mid degan. Waxaana saaranahay dabaqa shaneemada ee ku dhex yaala suuqa Siinaay, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan si toosa gacan ku-haynteeda hadda ula wareegay hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ay qayb ka yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad uu horjoog u yahay taliya ku-xigeenkooda, iyo sidoo kale ciidamo uu si gaar ah markaasi asigana u horkacayo gaashaanla dhexe Liibaan Shidane, taliyaha saldhigga galbeed ee Dharkenley. Markii aad fiiriso hadda Siinaay, maalmihii u dambeeyey xaaladeedu waa ay kacsaneed sida baraha bulshada laga arkayey, balse hadda xaaladeedu waa mid degan, iyadoona gacan ku-haynta halkan ay markaasi hayaan ciidamada hay-adaha amniga ee booliiska qaybahooda kala gedisan. Ma jirto culays saaran shacabka ku dhaqan halkan, sida uu sheegay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaashaanla sare Macalin Mahdi. Waxaana uu taliyuhu sheegay in aysan jirin xasarad markaasi sababtay in dadka halkan jooga ay ku waxyeeloobaan, taasoo ahayd in dhimasho iyo dhaawac ay halkan ka dhacaan. Hase yeeshee taliyuhu waxa uu sheegay in arrintaasi ay ka hortageen, islamarkaana xaaladda ee Siinaay si caada lagu soo celiyey. Waxaana si toosa u shaqaynaya isku socodka dadka iyo ganacsiga ee dhinaca markaasi suuqa Siinaay ee guud ahaantiis ee degmada Warta Nabadda oo ka mid ah 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee dhulkan hore dowladdu waxay u sheegtay in ay tahay dhul danguuda, waxaana taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu tilmaamay wuxuu hadda ka dambeeya bulshada ku dhaqan halkan in aysan jiri doonin cabsida ama waxa markaasi ayaga ay ka fikirayaan.
Xilliga tan suuqa Siinaay amnigiisa waxaa si guuda ula wareegay hay-adaha amniga booliiska Soomaaliyeed, maadaama waqtigii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay la warinayay in xasaanada ay ka taagneed halkaasi kadib muuqaalo iyo sawiro qabsaday baraha bulshada. Suuqa Siinaay oo ay dowladdu u baahatay ayaa maalmahan ka taagneyd xiisad la xiriirta dhulka oo ay isku hayaan dowladda iyo dadka deegaanka.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, suuqa Siinaay, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga enka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.